Gabadhani ninkan ayay ku dishay garsooraha hortiisa isaga oo maxkamad saaran, waxaana la sugayay garsooruhu waxa uu ku xukumi doonaa ninkan, laakiin bastoolad ayay la soo baxday, kadibna lix xabadood ayay madaxa uga dhufatay ilaa uu ka dhinto. Waxa ayna markaasi ku dhawaaqaysay, "Aana, tani waa adiga darta." Qisadani waa qiso run ahaantii aad u layaab badan marka aad dhegaysato halka ay ka imaaday, maxaa ku sababay gabadhani in ay maxkamad dhexdeed ku disho nin eedaysana ah oo garsooruhu uu wareysanayo. Marka aad dhegaysato qisadan ayaad wax badan ogaan doontaa. Soo dhawaaw, ila joog ilaa ay dhammaadka. Qisadan ayaan kaaga dhacayaa. Marka hore, inta aanan gudagelin qisada, aan xabiibkeena ku salino, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xigana muuqaalka like saar, hubi inaad subscribe saartay, ra'yigaagana nala wadaag. Soo dhawaaw. Qisadani run ahaantii waxa ay bedeshay sharciyada dadka eedeysanaha ah ee maxkamadda lasoo taago, qaabkii loola dhaqmi jiray. Marka ay dhacdadani dhacday kadibna waxaa la dejiyey hanaan ka duwankii hore. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Jarmalka sanadku markuu ahaa 1981-dii, magaalo lagu magacaabo Lübeck oo ku taala dalkaasi Jarmalka. Dhacdadanna waxaa geysanaya gabar lagu magacaabo Maryam. Haddaba aan marka hore u laabanno taariikh nololeedka gabadhan iyo sababta ku keentay in ay dilkan geysato. Gabadhan Maryam lagu magacaabo waxa ay dhalatay 1950-kii, waxayna ku dhalatay magaalada lagu magacaabo Lübeck oo ku taala dalkaasi Jarmalka. Magaaladan xilligaasi waxaa ku noolaa dad u badan qaxooti, kuwaasi oo kasoo qaxay wadanka lagu magacaabo Belarus xilligii dagaalkii labaad ee adduunku marka uu dhacayay, oo wadamadaasi Yurub dagaalada iyo qaxa ay ka dhaceen. Dadkii kasoo qaxay ma ahayn dad asal ahaan markaasi iyagu Jarmal ah, laakiin dadkii kasoo qaxay qayb ka mid a ayay ahaayeen. Meeshaasi ayayna qaxooti ku ahaayeen. Hooyadeed iyo aabaheed ayay la nooleed gabadhan. Markii ay dhalatay wixii ka dambeeyey noloshoodu caadi bay iska ahayd, laakiin markii ay soo kortay, aabaheed oo ahaa mid ka mid ah askartii ilaalada u ahayd ninkii lagu magacaabi jiray Hitler, maadaama ninkaasi uu jameecadiisa ka tirsanaa, wuxuu ahaa nin ad adag, aad iyo aad u qallafsan, dhib badan. Dagaalkii labaad ee adduunku markii uu dhacay wixii ka dambeeyana wuxuu ka mid noqday dadka dadka dhiba, yacni ciqaaba, jameeco maaragta kuwii naasiyiinta la dhihi jiray ayuu qayb ka noqday. Wuxuu ahaa marka nin aad iyo aad u arxan daran. Daroogada ayuu aad u isticmaali jiray, qamriguu cabi jiray. Waxaa weeye nin dhib badan buu ahaa. Markii gabadhii ay soo kortay, Maryan ahayd, waxa uu bilaabay in uu dhibaato u geysto. Guriga markuu imaado isagoo cabsan buu imaanayaa, aad iyo aad u xanaaqsan. Gabadhan yartaa buu karbaashaya, waa uu dilayaa, mar wuu caayayaa, mar derbi buu la dhacayaa. Hooyaduna way ka cabsataa oo maba la hadli kartaba. Marka gabadhani waxay ku nooleyd silac aan caadi ahayn bay ku nooleed. Noloshaas ayay kusoo kortay, laakiin iyadoo aan si fiican usoo korin oo waqtigeedii garaadka iyo waqtigay maaragtay isku filnaan lahayd aan gaarin, ayaa waxaa dhacday in hooyadii arrintii ay sii wadi weysay ninkii dhibka badnaa, deedna ay noqotay in la kala xaajoodo, kadibna la kala tago, sidaasi darteedna bannaanka la kala maro. Arrintaasi markii ay dhacday waxaa isku soo haray hooyadii iyo gabadhii. Marka gabadhan yarta ah oo Maryam ah, inta aabbuhu uu ka maqan yahay guriga, waxay dareemi jirtay nafis aad iyo aad u weyn, taasi oo ay maaragtay caruurta asaageeda oo la cayaarto, ku baashaasho. Laakiin markuu yimaado ayaa dhibku bilowdaa. Haddii marka hooyadii aabihii ay kala tageen, markan hooyadii ayaa wadatay. Haddii hooyadii ay wadatay, waxay dareentay oo istiri, markan ayaad nolol fiican gelaysaa, waxa weeye xaaladdu tii hore way ka duwan tahay, markanna waa gabar yar. Iyadoo taasi ku jiifta ayaa waxaa dhacday maamadii hooyada ahayd dhowr isbuuc kadib in ay nin kala guursato. Ninkani markii ay guursatay, gabadhii yarta ahaydna ay isleedahay waxa weeye noloshii way isbedeshay, awal raje ayaa jirtay, ninkiiba waxa uu noqday mid ka daran kii hore. Gabadhii buu bilaabay inuu haddana sidii oo kale u dhibaateeyo, inuu dilo, inuu garaaco, aflagaadeeyo, xitaa uu ku qasbo in ay aabba tiraahdo. Maadaama uusan dhalin, haddana wuxuu ku qasbi jiray in ay aabba tiraahdo. Laakiin gabadhani waxay ahayd gabar aad iyo aad u madax adag, arrintaasna waa ay diidi jirtay oo magaciisa ayay ugu wici jirtay. Way iska diiday inay aabba tiraahdo, taasina waxay u horseedi jirtay ciqaab aan inaba caadi ahayn. Waqti ayaa isguray, waa la joogay. Gabadhii yarta ahayd waxa ay noqotay gabar xaalad aad iyo aad u xun ku nool. Odaganina marka uu yimaado waa u garaaca, hooyadiina ma ka celinayso, aabaheedna kama aysan celin jirin, odagan kalena kama aysan celin jirin. Waxaa dhacday marka gabadhani sidaas silac ah inay kusoo korto. Muddo sanado ah kadib waxa ay soo gaartay da'da 16 sano, laakiin weli marka loo eego sharciyada u degsan ma aysan qaangaarin. Waxaa dhacday marka gabadhii in ay nolol ka raadiso iyo naxariis dad bannaanka ah inay ka raadiso, maadaama gurigii lagu ciqaabayo oo lagu dhibaateynayo. Waxay baratay marka.
Nin lagu magacaabo Harman oo ah nin oday ah oo da'da 30 iyo dhowr jirka ah, wuxuu ahaa marka nin noloshiisa caadiya iska wata. Xilligaasi waxa uu watay mooto. Mootada qofkii watana dee waa qof gaari wata xilligan oo kale ayuu la mid yahay, yacni qof mooto wata. Noloshiisu nolol caadiya iska ahayd, wuu iska socday, wax dhibaato ah maaragtay kuma uusan qabin, iyaduna kuma aysan qabin. Way u tegi jirtay, xiriir bay la yeelatay. Xiriirkii ay la yeelatay kolley, maadaama guriga ay ku ciqaaban tahay, isaga unbay nafis ka raadisaa oo dee ku nafistaabo. Markay u tagiiso dhibaatadii ku dhacday u sheegtaa, waqtigaas maaragtay iskala soo joogtaa. Sidaas ayay ku wada joogeen. Waqti baa soo wareegay, waqti baa soo wareegay. Markii gabadhii 16 sano ay jirto ayaa waxaa dhacday in gabadhii ninkan, maadaama ay isku tagtagayeen oo wax ay dhex mareen, dad gaalo ahna ay yihiin, in gabadhii ay uur yeelato. Markay uur yeelatay waxaa ogaatay hooyadii iyo odaygii qabay. Deedna waxaa lagu qasbay inay guriga ka baxdo. Waxaa layidhi, "Ka bax guriga, maba lagu arki karaba." Gabadhii waxay ku qasbanaatay marka in ay maaragtay ka baxdo gurigii. Ninkii ay xiriirka la lahaydna waa ay weysay meeluu ka baxay, isaguna wuu iska tegay. Hooyadiina gurigii way kasoo erisay, banaankaas ayay iska martaa. Sidii loo joogay loo joogay, markii gabadhii ay xaamilo noqotay ayay waxa ay tagtay xarun loogu talagalay gabdhaha uurka leh ee yacni qaabka guurka saxda ah aan soo marin, yacni meel lagu xanaaneeyo, hadhowti markay dhasho cunuga looga reebo. Meel noocaasa ayay gabadhani tagtay. Halkaasi ayaa lagu xanaaneynayay. Ugu dambeyntiina waxa ay noqotay in ay dhasho. Cunug bay dhashay. Markii cunugii ay dhashay, ma awoodo cunugii inay wadato oo ay xanaanaysato. Aabihiisna way iswaayeen oo meeluu ka baxayba way garan weyse. Marka waxa ay siisay xaruntii ay ku dhashay ayay cunugii siisay. Cunugii marka ay siisay way kasoo tagtay. Kadibna waxa ay bilowday in ay nolosheeda iska wadato. Way iska joogtay, hadba meeshii ay wax ka cuni karto, ka heli karto ayay ka cuntaa, qofkii ay kula daaran karto kula daarataa. Nolosheedu sidaas ayay u socotay waqti badan. Laakiin waxaa dhacay arrin kale. Markaasi waxa ay jirtay da'da 16 sano ay cunuga dhalayso, waxayna ahayd 1966dii. Waa la joogay muddo sanad ah kadib ayay haddana waxa ay samaysatay xiriir. Waxay xiriir la samaysay nin kale. Ninkani waxa uu ahaa nin nolosha ka dhacsan, dadka darbijiifka ah. Kolley markii iyada laftigeeda ay nolosha ka dhacday ayay baratay. Ninkan nin nolosha ka dhacsan buu ahaa. Xiriir bay la yeelatay. Deedna waxaa dhacday in ay gabadhani mar kale 2 sano gudahood haddana ay uur yeelato. Markii ay uur yeelatay, xaaladii bay ku jirtaa, dhibaatadii bay ku jirtaa, weli wax daryeelayaah ma jiro. Aabaheed kama warqabo, hooyadeed kama warqabto, cid kalena kama warqabto. Wax la joogaba maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in gabadhani ay maqashay in hooyadeed iyo ninkii qabay ay ka tageen gurigii, safar inay u baxeen. Gurigii yacni awal ay deganaayeen oo ay ku ogeyd inay ka tageen oo ay safar u baxeen ayay maqashay. Deedna waxaa dhacday ninkii ay maaragtay saaxiibka ahaayeen oo maaragtay uurka ay u lahayd iyo iyadiiba inay gurigii imaadaan. Deedna gurigii ay albaabkiisii jebiyaan, si ku meel gaar ah ay usii deganaadaan. Odaygii habartii way maqan yihiin. Taleefon laga waca oo loo sheegayo gabadhaadii imaatay iyo gurigii waa la jebiyey iyo ma jirto. Waa lixdameeyadii markaas, ma jiro qof maaragtay ku mashquulsan ma jiro, laakiin dadka dariskaahi arrinta koray kala socdana way ogyihiin. Markii ay maalmo ku noolaayeen ayaa waxaa dhacday in maalinkii dambe nin deris la ahaa gabadhan, yacni qoyska nin deris la ahaa oo nin xoog la ahaa, inuu gabadhii raacdaysto xilliga ay keligeed tahay, xilliga ay baxayso, xilliga ay soo gelayso, inuu isha ku hayo. Suu gabadhii u ilaashanayay, markii uu ogaaday keligeed inay tahay ayuu soo baxay. Deedna gurigii ayuu ugu soo galay. Waa nin iyadu ay garanaysay. Markuu guriga ugu soo galayna waxa uu ku sameeyey wax aad iyo aad u foolxun. Iyadoo uur leh ayuu xoogay, dhibaatuu ku sameeyey. Deedna waa uu kasoo tegey. Markii uu kasoo tegay gabadhii, ninkan ilan way garanaysaahe, waxaa dhacday in ay booliskii ku wargeliso. Booliskiina ay u tageen ninkii, deedna lasoo xiray. Markii lasoo xiray, xabsigii baa la geeyey, maxkamad bay la kortay. Deedna waxaa maxkamadii ay ku xukuntay dhowr sano, 2 sana ninkii lagu xukumay. Waxaa la yidhi 2 sana ayay ku xukuman tahay. Haddana waxaa loo raaciyey oo la sheegay oo maxkamadii dadkii maxkamadda ka hadlayay ay ku yiraahdeen, gabadhani way u qalantaa in sidan loo galo, maadaama cunugii labaad oo maaragtay guur saxa aan ahayn ay sido, way u qalantaa baa lagu yiri. Warkaasi markay maqashay gabadhii aad bay u niyad jabtay. Ninkiina xabsi baa la geliyey, 2 sana lagu xukumay. Gabadhiina uurkiibaa ku weynaaday, deedna waa ay dhashay. Markii ay dhashay cunugii labaad, haddana waxba uma hayso. Sidii oo kale ayay waxa ay geysay isla xanaanadii. Sidaasi ayaa maaragtay dad kale ku korsadeen oo cunugii lagu qaata. Haddana waa la joogay gabadhii.
Nolosheedii bay iska wadatay. Markan waxa ay go'aansatay marka in aysan ku degdegin xiriir dambe iyo inay uur yeelataba inaysan ku degdegin. Waa la joogay, waxay bilowday in ay shaqo raadiso. Iskuul bay gashay, tababar iyo waxbay raadisay. Deedna markii ay koorso tababar oo ay maaragtay suuqa ku geli karto, ku shaqaysan karto ay heshay, waxa ay bilowday in ay shaqo raadiso. Shaqadii waxa ay ka bilowday marka meel baar ah. Baarkan waa baar yacni lagu caweeyo, dadka sarqaansan baa imaada, qamriga iyo balaayada lagu cabaa, meeshaas baa lagu caweeya, lagu sheekaystaa, dumar iyo rag badan baa jooga. Halkaas bay waxay bilowday inay nolosheeda ka wadato, iyadoo markaasi ka ah adeegto ama waiter, dadkay biyaha iyo shaaha iyo wixii markaasi loo baahanya u gegeynaysaa. Noloshu sidaas bay ku socotaa, laakiin waa nolol aad iyo aad u adag marka loo eego nolosha caadiga ah. Haddii si kale loo eegana, midii ay ku jirtay kaga fiican. Waxay bilowday marka inay guri ka raadsato baarka meel u dhow. Nasiib wanaag, waxa ay ka heshay baarka meesha uu ku yaalo dushiisa ayay waxay ka heshay guri. Gurigaas bay degtay, halkaas bay isaga nooleed. Iyada ugu soo horeysa, iyada ugu dambaysa shaqada, iyada ugu soo horeysa, iyadaan ugu dambaysa, maadaama ay degan tahay meel u dhow. Sidaas bay nolosheedu ku socotay. Waa la joogay, waa la joogay, waqtigu siduu isku gurayay. Markii la gaadhay 1972-dii ayaa waxaa dhacday in ay isfahmeen nin lagu magacaabi jiray Christian oo ahaa ninka maamulaha ka ah baarka. Inay isfahmeen waa dhowr sano cunugii ugu dambeeyey markay dhashay kadib, 4 sano kadib, ninkan bay isfahmeen. Haddana xiriir bay yeesheen. Xiriirkii markay yeesheen ayaa waxaa dhacday uur bay yeelatay, kadibna waa ay dhashay. Waxay dhashay gabar. Marka ninkan markii ay uurka lahayd waxa uu ku lahaa: "Anaa kula korinaya gabadha, anaa kula xanaanaynaya, kaalinteydan qaadanaya." Laakiin markii ay dhashay gabadha waa uu ku inkiray, banaanku ka maray. Markan waxa ay go'aansatay in aysan gabadheeda geyn meel xanaano ah, meelo kale inaysan geyn oo iyadu ay shafka u garaacato, maadaama ay shaqaysato. Waxay tiri: "Haddan hooyo rasmi a noqonaya." Labadii cunugoo hore meel kuma oga, maba taqaanba meelay jiraan. Gabadhan yarta ah waxay tiri: "Waa inaan hooyo saxa u noqdaa, anigaana aabba iyo hooyo u noqonaya." Waayahay bay tiri. Nolosheedii bay iska wadatay. Gabadhii yarta ahayd ayay bilowday inay baarka la soo aado. Baarkay la soo aadaysaa, halkaas bay iyadoo dusha ku xambaarsan unbay dadka u gegeynaysaa shaaha iyo biyaha iyo waxa ay rabaan u gegeynaysaa. Gabadhii yarayd waxa ay kusoo dhex kortay baarkii. Maalinba maalinka ka dambaysa gabadhii yarta ahayd waa ay soo koraysay, iyaduna baarkan bay joogtaa. Markii gabadhii wax yar ay soo hana qaaday oo ay bilowday inay hadasho, waxa ay ku dhex daysay baarkii. Baarkan dad waaweyn oo waxaa jooga u imaanaya dee meeshan inay qamri iyo qashin ku cabaan. Gabadhan yarta ahi dadkaas bay isaga dhex milanta, sigaarkii iyo qashinkii, shiishadii, xashiishkii, qamrigii la cabayay, waxaasoo dhan bay gabadhan yarta isaga dhex jirtaa. Markii ay wax yar soo roonaatay, gabadha iskuul bay geysay. Marka gabadha iskuulkay aadaa, waa ay soo noqotaa, hooyaday u imaanaysaa iyadoo baarka joogta. Waxa weeye halkaas bay dadkaas iskala sheekaysanaysaa. Rag waaweyn oo odayaal ah ayay iska dhexgelaysaa iyadoo yar, dumar bay iska dhexgelaysaa. Waa gabar yar oo dad waaweyn ku dhex jirta. Gabadhii marka dambayse soo kortaa, way soo weynaatay. Waxa ay bilowday marka wax kasta inay gabadhan yarta ku dayso. Sidee ugu daynaysaa gabadhan? Waxa ay bilowday in ay barto inay cuntadeeda goonideeda u karsato, goonideedana ay u cunto, dharkeeda iyadoo ay habaysato, ay dhaqato, ay iyadu laalaabato, feeraysato, gashato, iska siibto. Iyadoo yar bay bartay. Waayo, siday galabkii u gasha baarkan oo shaqadaasi ay u bilowdo ayay waagu intuu ka cadaanayo baarkaasi joogtaa. Qoftan marka waa qof iska daalanoo maalinkiiba iska hurdaysa, maadaama xal oo dhan ay soo jeeday. Marka gabadhii yartahay way soo weynaatay, way soo weynaatay. Markay soo gaartay da'da 5 sano, waxa ay ahayd qof isku filan. Gabadhan yarta ah way soo kacdaa, cuntadeeday samaysataa, deedna way labisataa, iskuulkeeda iska aadaa. Nolosheedu waa sidaas weeyaba. Hooyaduna subaxii bay hurudaa, galabkiibay soo kacaysaa, galabkiibay shaqada aadaysaa, ilaa habeenkii oo dhan bay ku jirtaa. Subaxa dambe ayaa haddana hurdaysaa. Waaba nolol kala gadisan. Gabadhana markay galabkii ka imaado iskuulka, hooyaday u imaadaa, ilaa fii dambe ayay la joogtaa baarkaas. Markaasay dadka barbaranayso, la sheekaysanayso. Waa la barta gabadhii. Dadkii baarka way yaqaaniin, si fiican ayayna u fahmeen. Waa la joogay, waa la joogay, waqti baa soo wareegay. Gabadhii yarta ahayd waxa ay soo gaartay da'da 7 sano. Markii 7 sano ay soo gaartay ayaa waxaa dhacday in hooyada gabadhan lagu magacaabo Aana iyo hooyadeed Maryan in habeenkii dambe ay isku qayliyaan. Hooyaduna ay canaanatay gabadheeda, maadaama horeyba ay u bartay sida qof weyn inay ula hadasho, sida qof qaangaara camal ayay awal ula hadli jirtay, u canaana jirtay, ula xifaaltami jirtay. Gabadhan yartaana wixii bay baratay inay iyaduna jawaabto, mararka qaar hooyada ku qayliso, dadka kalena way ku qaylisaa. Habeenkii dambe marka waxbaa la isku fahmi waayey, waa la isku qayliyey. Ma aysan dilin marka gabadheeda, laakiin habeenkii waxa ay seexdeen iyaga oo kala Caraysan oo kala xanaaqsan. Hooyaduna ay ogtahay gabadhii inay caraysan tahay, gabadhuna ay ogtahay hooyadu inay caraysan tahay. Waa la kala seexday. Markii la kala seexday oo la hurday, yaa subaxii markii la gaaray gabadhii yarta ahayd ee Aana ahayd soo kacday. Haddii ay soo kacdayba, waxay ahayd in sideedii caadiga ahayd ay cuntadeeda diyaarsato, maaragtay, dharkeeda diyaarsato, kadibna ay baxdo. Sidaas baa caado ahayd. Laakiin gabadhii yarta ahayd sidaasi ma aysan samayn. Waxay bilowday maalinkaas in aysanba aadin iskuulka, taa beddelkeedana ay aado gabarh saaxiibteed ah oo yar oo yacni asaageeda ku galaasa gurigeeda oo ay tagtegi jirtay inay aadda ayay bilowday. Subaxnimadiiba ma aysan labisan, dhar kale ma aysan qaadan, waa ay soo baxday. Siday usoo socotay waxa ay u tagtay, waxay tagtay gurigii gabadhii saaxiibteed ahayd. Waxay weydiisay gabadhii inay joogto, laakiin waxaa loo sheegay in gabadhii ay iskuulkii jirto. Waa la joogay, waa la joogay. Maadaama gabadhu marka aysan magaalada aada u kala aqoon oo ay kaliya u dhexaysay iskuulka iyo guriga iyo baarkaas u dhexaysay, markay kasoo laabatay gurigii saaxiibteed, waxay bilowda marka in ay wadooyinka istaagto, hadba qof maaragtay la hadasho, maadaama ay ahayd qof bulshaawi ah oo baar dhex joogay oo dad kala duwan la hadhadli jiray. Sida dadka loola hadla bay taqaanay. Marka dadkiibay iskala hadlaysaa, hadba qof bay wax weydiinaysaa, waxa weeye way iskala sheekaysanaysaa. Sidaasay saacado badan marka ku qaadatay. Subaxii soo baxday ilaa iyo maalinkii oo dhan ayay wadooyinka socosocotay gabadhii. Markii dambe waxay u tagtay nin deris la ahaa baarka oo lagu magacaabi jiray Carlos. Carlos marka waxa uu ahaa nin hilible ah, meel hilib ama kawaan ah ayaa u furnayd, halkaasi ayuu nolol maalmeedkiisa ka raadsan jiray. Ninkii Carlos ahaa marka waxa uu sameeyey, gabadhii waa uu la sheekaystay, kolba iyadana way is yaqaaneen. Markii dambena waxa uu ku qanciyay gabadhii yarta ahayd in bisado isaga guriga u jooga uu soo tusi doono, ay la cayaari doonto, noloshaas caadiga ah. Wuxuu yiri, "Kaalay bisadahayga iyo kaala la soo cayaar," buu ku yiri. Ileen isagu waxbuu ka damacsan yahay. Gurigii buu geeyey. Deedna waxa uu sameeyey fal aad iyo aad u argagax leh. Gabadhii yarta ahayd ninkani waa uu kufsaday, deedna waa uu ceejiyey. Markii gabadhii ay dhimatayna waxa uu ku riday kartoon, deedna waa uu soo qaaday. Siduu usoo waday waxa uu ku tuuray meel bullaacad ah oo buundo hoosteeda ayuu ku tuuray gabadha yarayd. Gabadha yarayd ee Aana lagu magacaabayay ee hooyadeed xalay ay kala xanaaqeen, sidaasi ayaa lagu sameeyey oo ninkani waa uu dilay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Hooyadii markii ay soo kacday casaradii, gabadhii bay raadisay, deedna waa ay weysay. Markii ay weysay, dan kama aysan gelin oo sidii caadiga ahayd awal ayba taqaanay. Waxaa dhici jirtay in gabadhan mararka qaar ay iska baxdo, maadaama nolosheeda ay xor ka dhigtay, inay iska baxdo, caruurta asaageeda iskala soo cayaarto, nolosheeda iska wadato. Waxaasoo dhan way ku taqaanay. Galabkii ballan ay lahayd oo inay sawiro soo gasha ah, meel foota ah oo sawirada lagu galo ballan ay ku lahayd ba iska aaday, sawiradiiba iska soo gashay, deedna way soo noqotay fiidkii. Haddana fiidkii markay soo laabatay, gabadhii lama arko, ma joogto. Waxay bilowday gabadhii inay raadiso, wadooyinka ka raadiso, qof kastoo isdhihi karto waa uu arkay inay weydiisay bilowday oo ay tiraahdo, "Ma aragtay gabadheydii? Gabar sidaasa, gabar noocaasa ma aragtay?" Inay tiraahdo bilowday. Laakiin markii ay weysay qof u sheega, iyaduna ay isleedahay weli way xanaaqsan tahay gabadhaadii, kolba saaxiibadeed bay la joogtaa, ayaa waxaa dhacday in ay booliskii wacdo. Deedna waxay u sheegtay in gabadheedii ay ka maqan tahay. Booliskii markiiba waxa ay bilaabeen inay baaritaan sameeyaan. Gabadhii waxaa weeye sawiradeedii la hayay in meel kasta lagu dhajiyo, waxa weye idaacadaha la geliyo, gabar noocaasa maqan, ciddii aragtaahi hanala soo wadaagto. Iyadoo sidaasi ay tahay oo booliska uu raadinayo, ayaa markii dambe waxaa dhacday in booliskii ay u imaatay gabar, haweeney baa u imaatay. Haweeneydan waxa ay u sidaa war xasaasiya booliska. Markii booliska ay u imaaday, waxay sheegtay nin ay isguursan rabaan oo lagu magacaabo Carlos ayaa waxay tiri waxa uu ii sheegay xog aad iyo aad u xanuun badan. Wuxuu ii sheegay, bay tiri, gabar yar oo 7 jir ah in uu faraxumeeyey, deedna uu dilay, kadibna uu meel qashina ku tuuray. Ninkan Carlos amarka durbadiiba boolisku waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan. Siday u raadinayeen, ninkii waa lasoo qabtay. Aan barana ninkan Carlos ah. Horta waqtiga dhacdadani ay dhacayso, gabadhan dilka loo geysanayo, waa 1980-kii. Gabadhu markaasi waxa ay kusii socotay da'da 8-da sano ayay sii galaysay. 1972-dii dhalatay, 1980-kii ayaa la marayaa, yacni 8-dii sano ayaa wax yar ooga dhimanayd. Marka ninkan lagu magacaabo Carlos waxa uu lahaa taariikh madow oo hore. 1970-kii ayaa waxaa lagu eedeeyey ninkan kufsi, laba gabdhood inuu kufsaday. Kadibna xabsi baa la geeyey, waa lagu helay. Xabsigii muddo 6 sano ah markii uu ku jiray ayaa waxaa dhacday in laba la kala dooransiiyey. Sharci waxaa jira xilligaasi dalalkan Yurub qaar ka mid a u degsanaa oo ahaa haddii ninkani kufsi iyo waxaas lagu soo qabto inuu laba kala dooranayo.
Yacni dil ma jirin, inuu xabsi daa'im doorto iyo in la siiyo daawooyin himadiisa ama dareenka uu u qabo inuu maaragtay qof dumara aado hoos u dhigay, dawooyin noocaasa in la siiyo ama xabsi daa'im laga dhigo, labadaas baa la kala dooransiiyey. Marka wuxuu doortay marka ninkani in dawooyinkaas uu qaato, laakiin dawooyinkan haddii aan si joogta ah loo isticmaalin waxba ma noqonayo, qofku sidiisa hore ayuu ku laabanaya. Waxaa dhacday marka ninkan in sanado kadib la soo daayey oo sidaas lagu cafiyey, deedna la yiri haye, dawooyinkaas baa qaadanaysaa. Dawooyinkaas wuu iska qaataa, wuu iska cuni jiray, wuu iska joogay. 4 sano kadib markii la gaaray 1980-kii ayaa falkani dhacay. Marka ninkan marka falkii hore waxa uu ahaa kufsi keliya, laakiin kan dil buu ku daray. Sidaas buu marka falkii hore uga duwan yahay kane, maadaama ninkan faro hore oo dambe ay ku jireen. Waxaa loo sheegay gabadhii, waxaa la yidhi fal noocaasaa jira, nin noocaas oo Kaalos lagu magacaabo ayaa la helay, waa la soo qabtay, deedna waa la wareystay. Markii la wareystana arrintii waa uu qirtay. Haddii uu qirtay kadibna waxaa xigay in la weydiiyo meesha uu geeyey gabadhii. Markii la weydiiyey meesha uu geeyey, waxa uu si toosa u tilmaamay meel buunda ah oo bulaacad oo biyomareen ah, qashin qashin ah inuu ku tuuray. Booliskii way soo wadeen ninkii, deedna waxa uu geeyey meeshii gabadhii baa laga soo qaaday meydkeedii. Gabadhiina sidaas baa hooyadii lagu geeyey, kadibna waxaa loo sameeyey aas. Markii aaskii loo sameeyey oo gabadhii lagu qanciyey inay dhimatana la tusay, aad iyo aad ayay u xanaaqday. Arrintanina waxa ay ku noqotay mid aad iyo aad u xanuun badan. Waa kaasoo kala dhaafay markii gabadhan ay uurkeeda inta yeelatay ee dhashay, waxa ay iska xirtay dhammaan dhalmadiiba iska xirtay. Qaliin bay gashay, kadibna dhalmoo dhan bay iska xirtay. Waa qaracan kale oo mar dambe ma filanayso inay dhasho. Marka wax aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa dhacday marka in ninkii la yidhaahdo maxkamad ayaa la geynayaa, maxkamad baa loo ballamiyey. Horta ninkan markii la wareysanayay waxa uu sheegay in gabadhani iyadu ay daandaansatay, waa gabar yaroo 8 jir ah, 7 jir ah, inay gabadha iyadu kusoo xadgudubtay, kadibna ay ugu hanjabtay in ay dacweyn doonto, hooyadeed u sheegi doonto haddii waxa iyadu ay rabto uusan u samayn. Waa gabar yar de, wax loojiga ma aha, laakiin ninkani waxa uu isku dayay gabadha yartaa inuu sumcad xumeeyo. Markaas marka wuxuu yidhi, anuu marka ay gabadhu sidaasi tiri waxaan go'aansaday inaan ka taqaluso oo dilo, sidaas baa iisoo baxday buu yidhi. Waxa sababay inaan dilana sidaasay ahayd. Ninkii waa la soo waday, kadibna maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii markii lasoo taagay maalintii koowaad, markii ay ahayd 5-tii Maarso 1980-kii, ayaa ninkan waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddii waxaa goobjoog ka ah gabadhii Maryam lagu magacaabi jiray ee dhashay gabadha yartaa la dilay. Maxkamadii baa lasoo taagay. Dabcan sidaad maxkamadda ku taqaano, waxay leedahay looyar u dooda dhibanaha iyo mid u dooda eedeysanaha, labadaas bay leedahay maxkamaddu. Waxaa dhacday marka qareenkii u doodayay ninkan eedeysanaha ah in uu bilaabay inuu suurad xumeeyo gabadhii yar tahay oo uu yidhaahdo gabadhu iyadaa sidaas ahayd, iyadaa baar kusoo kortay, iyadaa waxay rabta samayn jirtay, iyadaa eedeyn unbuu gabadhii yar tahay dusha ka saaray. Hooyadiina sidoo kale wuu eedeynayaa. Hooyadu marka way fadhisaa, waxay fadhisaa hoolka maxkamadda. Maalinkii koowaad oo dhan waxay dhageysanaysay sida ninkan qareenkiisu u baryeelayo. Isaga markii la wareystana waxa uu maxkamadda ka dhex sheegaya gabadhu iyadu inay fakfakad kusoo ahayd. Marka hooyadani waxay u qaadan weysay gabadheedii oo la dilay haddana la sumcad xumaynayo, way u qaadan weysay arrintaasi, macquul way la noqon weysay. Maalinkaasi sidaasi ayuu ku dhaafay. Haddana maalinkii labaad ayaa maxkamaddii la isugu soo laabtay. Markii la isugu soo laabtay umbaa waxaa dhacday sidii oo kale in gabadhii loo suurad xumaynayo, hooyadana iyadana la bahdilayo. Markaas ayay gabadhii Maryan ahayd fakertay, waxay istustay halkan inaysan wax cadaalad ah kasoo socon. Waxaa ku soo dhacday markii hore iyada la kufsaday ee haddana garsoorayaashii iyo dadka maxkamaddu ay dhaheen way u qalantaa in dhibaatada lagu sameeyo qaarkood, wixii baa kusoo dhacay. Dadna maalinkii kale haddana sidii uu ku dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo la kala doodayo oo raacfaan iyo waxyaabo kale la kala dalbanayo. Maalinkii saddexaad ayaa haddana la isku yimid. Markii maalinkii saddexaad la isku yimid waxaa dhacay wax aad iyo aad loola yaabo. Markii lasoo taagay ninkii eedeysanaha ahaa oo kursigii loogu talagalay eedeysanaha uu taagan yahay, ninkii u doodayana uu taagan yahay, gabadhankii u doodayana uu taagan yahay, garsoorihiina uu taagan yahay, sidoo kale ay hoolka soo xaadireen dad badan oo qaarkood ay ahaayeen garsoorayaal kale oo dhacdadan weyn rabay in ay aragti weyn ka qaataan, qaar ay ahaayeen arday, qaarna ay ahaayeen goobjoogayaal dhagaysanayay kiiskan, ayay gabadhii Maryam ahayd soo istaagtay. Sidii u soo socotay dhowr tilaabo ayuu kursigeedii kasoo dhaqaaqday, deedna jaabka ayay gacanta gelisay, waxa ay la soo baxday bastoolad. Kadibna waxaa si durbadiiba loo maqlay dhawaqa sideed xabadood. Sideed xabadood ayay ku dhufatay, lix ka mid ah si toosa ayay ninkan ugu dhaceen. Taasina waxa ay keentay in ninkan madaxiisii iyo hilbihiisii ay firdhadaan, miiska inay ku firdhadaan.
Halkaasi ayuu ninkani ku dhintay, naftuba dhulka lama aysan gaarin. Deedna bastooladii ayay dhulka dhigtay, gacmaha ayay kor u taagtay, waxa ay ku dhawaaqday: "Aana, tani waa adiga dartaa. Gabadhaydiyey, tani waa adiga dartaa, waan ku aaray." Sidaasi ayay ku dhawaaqday. Waxaa dhacday marka in iyadii haddana la qabto oo booliskii ay kusoo kala ordaan, lasoo qaado ninkii meydka ahaa, iyadiina xabsiga loo taxaabo. Xabsiga markii loo taxaabay, waxaa la bilaabay iyadii in la maxkamadeeyo, sababtoo ah go-aankii maxkamaddu ay gaari lahayd isagoo oon dhicin oo ninkan ama dil lagu xukumin ama xabsi daa'im lagu xukumin ama wax kale lagu xukumin, ayadaaba xukmiso ninkii dishay. Marka kiiskii iyadu markaan kusoo wareegay, iyadii baa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo. Waxaa dhacday marka kiiskan dadka magaalada dhan way ogaayeen sida uu u socday, ninkani inuu dilay gabadheedii way ogaayeen. Waxaa bilowday marka olole gabadhan lagu taageerayo. Maamulkii magaaladu waxa ay arkeen miisaanka dadka u ololeynaya gabadhan ee taageersan. Deedna waxa ay soo saareen xukun in gabadhan dilka ay geysatay uusan ahayn mid ulaka ah, mid kas ah inuusan ahayn. Sidaasi ay xukumeen. Waxaa marka waan kaasoo kala dhaafay, waxaa la weydiiyey hubka xagee ka keentay. Qof kasta ayla hub ma haysta moogta. Hubka xagee ka keentay? Yaa kasoo gadatay? Waxay sheegtay in nin macaamiisheeda ah oo is yaqaanin ay kasoo gadatay, laakiin magaciisii iyo cid uu yahay inay sheegtay waa ay diiday. Ninkaas laftigiisa eedda ay wax kasoo geli lahaa, laakiin iyadaa diiday inay sheegto. Sidaasi marka ay tahay, gabadhii waxaa lagu xukumay 6 sano. Waxaa la yidhi 6 sano oo dhaqan celin ah ayaa lagu xukumay. 6dii sano gabadhii markii lagu xukumay, xabsigiiba iskaga jirtay, waqtigeeda ay halkaas isaga qaadanaysay. 3 sano markii ay joogtay ayaa waxaa dhacday in akhlaaq wanaageeda iyo qaabkay u dhaqmaysa darteed loo qiimeeyey, kadibna xabsigii laga soo fasaxay. Gabadhii markii xabsigii laga soo fasaxay, dadkii magaaladuna waxay hore u bixiyeen gabadhii halyeeyada ahayd, hooyadii aargoosiga. Magacyo badan baa loo bixiyey, lacagaa loo keeni jiray, ubaxyo iyo hadiyaa loo keeni jiray. Laakiin 3 sano kadib markay xabsigii ka soo baxday, saxaafadii wadanka ayaa gabadhii daba gashay. Deedna waxaa la bilaabay in la soo faago ilmihii hore ee dhashay, in ay geysay meelaha caruurta lagu korsado, haddana aysan war ka haynin, labadaas caruurana guur saxa aysan ku dhalin. Waxaasoo dhan bay soo faageen. Arrintaas markay soo faageen ayaa dadkii deegaanka oo dhani haddana ku kaceen. Taageeradiiba waxay isku bedeshay dhaleeceyn iyo maaragtay aflagaado iyo waxaan la aqoon. Deedna waxa ay go'aansatay inay wadanka dhan isaga tagto. Waa la joogay dhowr sano kadib, waxa ay guursatay nin kale, deedna wadankii ayay isaga tagtay. Waxa ayna degtay wadankan lagu magacaabo Nigeria. Halkaasi ayay deganayd. Muddo dheer kadib waxaa laga helay xanuunkan kansarka. Kadibna waxa ay bilowday inay wadankeedu ku laabato si markay dhimato gabadheedii loogu agduugo. 46 sano kadib, 1996dii ayay geeriyootay. Deedna waxaa lagu aasay gabadheedii Aana ahayd oo ay u aargudday, meel u dhow ayaa lagu aasay. Qisada gabadhani sidaasi ayay kusoo gabagabowday. Qisada gabadhani waa qiso ka mid ah qisooyinka ugu xanuunka badan uguna la yaabka badan. Kiiskaas maalinka uu dhacay wixii ka dambeeyey, maxkamadaha adduunku waxa ay bedeleen shuruucdii eedeysanayaasha dadka lasoo taagayo, dadkaasi inay leeyihiin xuquuq lagu ilaaliyo. Mar kasta oo maxkamadda lasoo gelayo, waxaa la bilaabay in baaritaan la sameeyo. Maadaama gabadhan xilligeedii aan xil layska saarin, waxaa la bilaabay wixii markaasi ka dambeeyey in eedeysanaha loo sameeyo waardiyo ka waardiye dadka dili kara ama kusoo xadgudbi kara ama wax kusoo tuuri kara ama dhibaato u geysan kara. Qofka isaguna maaragtay dhibanaha ah ee ehelkiisa ama hadduu asagu joogana in baaritaan lagu sameeyo. Markaasi ayay bilaabatay wixii ka dambeeyey. Qisadan halkaas ayay kusoo gabagabowday. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, guuleysta. Haddii aad qisadan ka heshay, muuqaalka like saar, subscribe nagu soo biro. Salaamu calaykum.